Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay sheegtay in ay duqeymo ka geysteen qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya oo ayna ku dileen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 14-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay: Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ayaa howlgallo qorsheysan ka fulisay gobolka Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA war-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay howlgalka koowaad in uu ka dhacay deegaanka Damaay ee gobolka Mudug, laguna dilay 15 horjooge oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, xilligaas oo ay isku urursanayeen halkaasi si ay u fuliyaan weeraro lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed. Horjoogayaashii lagu dilay howlgalkani Mudug ayaa waxaa ka mid ahaa Xudayfa Qalinle, gacanyarihii wakiilka Mudug, Khataatow, madaxii hore ee maleeshiyaadka Mudug, Daahir, madaxii baadda ee Dumaay, Dabagaale iyo Cabdiweli, horjoogihii hore ee maleeshiyaadka Bacadweyn. Sidoo kale howlgalka labaad ayaa isna ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayada oo lagu beegsaday laba guri oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ilaa iyo toddoba xubnood oo ilaalo u ahaa Mustafa Caate oo ku magacaaban horjoogaha maleeshiyaadka gobolka Hiiraan, sida ay sheegtay hay-adda NISA. Waxaa kale oo ka mid ahaa xubnahani lagu dilay howlgalladaasi ku jiray laba horjooge oo muhiim u ahaa maaliyadda kooxda, kuwaas oo kale ahaa Khaliif Muumin Sabriye iyo Cismaan Cabdulle. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ayaa howlgallo qorsheysan oo lagu beegsanayay kooxda Al-Shabaab iyo horjoogayaal ka tirsanaa kooxdaasi ka fuliyey gobolka Hiiraan iyo Mudug. Ilaa iyo 22 horjooge oo ka tirsanaa kooxdaasi Al-Shabaab oo ku howlanaa abaabulka isku dayo lid ku ah amniga shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka qaranka ee nabad sugidda Soomaaliya. Howlgalka koowaad oo ka dhacay deegaanka Damaay ee gobolka Mudug waxaa lagu bartilmaameedsaday goob ay isugu urursanayeen maleeshiyaadka iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxdaasi Al-Shabaab. Weerarka Damaay waxaa lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood oo ay ku jireen horjoogayaasha kale ah Xudayfa Qalinle, gacanyarihii wakiilka Mudug, Khataatow, madaxii hore ee maleeshiyaadka Mudug, Cabdiraxmaan Garweyne, madaxii marin habaabinta deegaanka Jawlaay, Daahir, madaxii baadda Dumaay, Dabagaale iyo Cabdiweli, horjoogihii hore ee maleeshiyaadka Bacaadweyn. Sidoo kale howlgalkani ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa isna lagu beegsaday laba guri oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo ilaaladooda. Mustafa Caate oo ku magacawnaa horjoogaha maleeshiyaadka gobolka Hiiraan. Howlgalkani ayaa waxaa lagu dilay ilaa iyo toddoba xubnood oo ay ku jireen laba horjooge oo muhiim u ahaa maaliyadda kooxda, kuwaas oo kale ahaa Khaliif Muumin Sabriye iyo Cismaan Cabdulle Faarax. Sidoo kale howlgalkani waxaa lagu burburiyey gaadiidkii ay isticmaalayeen kooxdaasi. Warkiina waa inaga intaa, daawadayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkani waa SYL. Aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan oo ah magaalada madaxda dalka Maraykanka, magaalada Washington, ka soo salaameynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin. Waxaan halkan ku joognay wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka batroolka iyo macdanta iyo kheyraadka iyo safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya Maraykanka iyo howlwadano kale oo ka tirsan dowladda federaalka. Safar shaqo ayaanu halkan ku nimi, safarkaas oo aan ku koobnay madaxda ee hataa aanu safar ku tagnay gobolka West Virginia ama galbeedka Virginia loo yaqaano, oo ka mid ah gobolada xagga Maraykanka markay noqoto ama adduunweynahaba ku suntan soo saarista iyo ka shaqaynta iyo farsamada lagu soo saarayo lagu process garaynayo, lagu qaabaynayo ama lagu iibgeynayo arrimaha macdanta ku suntan ayaanu safar shaqo ku tagnay. Waxaanu jeclaan lahayn inaanu ummadda Soomaaliyeed la wadaagno bishan barakaysan in ay dowladda Soomaaliyeed dadaalada dheer ugu jirto sidii dalkani uu dhaqaale ahaan isugu filnaan lahaa. Sababta markaan nageysay inaanu gobolkaa tagno ama dalka Maraykanka guud ahaan usoo safarno waa sababo la xidhiidha kobcinta qarandhiska Soomaaliyeed iyo dhaqaalihiina sidii loo kobcin lahaa. Waynu ka wada dheragsannahay in adduunka isbedelo waaweyn ay ku yimaadeen oo adduunkan uu ka guuray afkaarihii ku uu koobnaa ama maxaa la yidhaahdaa gurmad bini'aadtinimo iyo qadiyaadka, oo layska kaashanayo sidii dhaqaalaha adduunyaha loo kobcin lahaa, dalalkuna ay u kala faa'iidaysan lahaayeen. Haddii aan ku bilaabo magaalada Charleston la yidhaahdo gobolka West Virginia, waxaanu fursad u helnay inaanu markhaati ka ahno qaraarka ay soo saarayeen aqalka sare ama sanadka gobolkaas oo ay ku taageerayaan taageerista qaranka Soomaaliyeed iyo sidii laysaga kaashan lahaa arrimaha la xidhiidha macdanta soo saaristeeda ilaa iibgeynteeda, sidii suuqa caalami loogu heli lahaa macdanta Soomaaliya ku jirta oo ah nimco in badan dhulka uun iskaga dahanay oo dadka Soomaaliyeed aanay si weyn uga faa'iidaysan jirin. Waxaa gobolkaasi uu ku suntan yahay farsamadii, teknolojiyadii iyo aqoontii qadiyaadka lagaga shaqeyn lahaa. Isla halkaa marka aanu ku sugnayn, waxaa wasiirka batroolka iyo kheyraadku uu heshiis la galay dhigaysa gobolka oo run ahaantii ay isafgarad MOU afka qalaad lagu yaqaano halkaa ku wada saxiixdeen, kaasoo iba furaya ama furo ku noqonaya sidii la isaga kaashan lahaa oo bahda baac mushtariguna ay arrintaa ugu dhiirin lahayd sidii looga shaqeyn lahaa kheyraadka Soomaaliyeed, sidii loo soo saari lahaa, bulshada Soomaaliyeedna ay uga faa'iidaysan lahayd. Intaa waxaa noo dheer in adduunkuba guud ahaan hadda uu galay tartan xagga tamarta iyo kheyraadka iyo qadiyaadka. Dalka Soomaaliya wuxuu u arkaa dalka Maraykanku inuu u yahay saaxiib dhow oo ay si qoto dheer uga wada shaqeyn karaan arrimaha kheyraadka, la iska kaashan karaan, labada dhinacna uga faa'iidaysan karaan, maadaama inana kheyraadka aanu hayno, iyana ay aqoontii iyo khibraddii iyo ay hayaan suuqii. Intaa markaa kaga baxo inaha hore, phase-ka labaad iyana waxa aanu galnay siina wari doonaa shirar aanu ku kulmayno qeybaha kala duwan ee dowladda Maraykanka, aanuna iska wareysanayno sidii aanu u sii kobcin lahayn una sii dardargeli lahayn cilaaqaadka taariikhiga ah ee labada dal ay leeyihiin, xag amni iyo xag dhaqaale iyo xag bulsho iyo nooc walba. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, bishan barakaysana Ramadaanta waxaanu leenahay guulo ayaynu dadka iyo dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Waxaa badaha la isaga gooshayo ee safarada dhaadheer loo gelayaa waa in dalka Soomaaliyeed uu noqdo mid ku xidhan suuqweynaha adduunka oo fursad u siiya dadka Soomaaliyeed iyo wax soo saarkooda iyo kheyraadkooda inay iibgeeyaan, suuqyada adduunka ugu waaweyn u iibgeeyaan, xirfad iyo aqoon iyo wixii agab iyo tashiilaada ee adduunka kaga maqanna in ay dalkeena iman karaan, oo aynu abuurno jawiga sharciyadeed, kii amni iyo duruuftii suurtagelin lahayd in maalgashadayaasha caalamigu ay ku soo dhiiradaan dalkeenna, inana aynu ka faa'iidaysano sida dalalka kale ee dhigayniiba ay uga faa'iidaystaan. Aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed walbay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.